Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in habeennimadii xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyo dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab uu dagaal xoogan ku dhex maray duleedka deegaanka Bariire ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in markii uu yimid xarakada Al-Shabaab ay weerar xoogan kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, islamarkaana waxaa intaasi kadib dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dhulka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay, waxa uunu sheegay in dagaalka ka dhacay Bariire ay xarakada Al-Shabaab uga dileen 20 dagaalyahano oo ka tirsan xarakada. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ee dagaalkii looga dilay ay isku dayeen in ay weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhigga ciidanku uu ku leeyahay duleedka degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ka wadeen dhaqdhaqaaqi ciidan, iyagoona dhowaan xarakada Al-Shabaab kala wareegay degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose.